Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadka yaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay, wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tala yaa yaqaana? Laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan.
Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaal khadhaadh oo maalinimadii shalayto ka dhacay intaa u dhaxaysa deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud, halkaasi oo khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burburle uu ka dhashay. Dagaalkaoo maalinimadii daraata soo bilowday ayaa shalayto khadhaadhkiisa la gaadhay, iyada oo lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa maanta shir jaraa'id magaalada Buuhoodle ku qabtay qaar ka mid a salaadiinta beesha Dhulbahante, kuwaasi oo si adag uga hadlay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa hadlay guddida taakulaynta ciidamada SSC, gaar ahaana dhinaca gobolka Cayn. Garaadada qaarkood oo ku sugnaa magaalada Buuhoodle iyo agagaarka deegaanadaasi oo hadlay ayaa waxay sheegeen in lagu soo duulay maalinimadii shalayto, islamarkaasina lagu dagaalamay deegaanadooda oo dhulka beesha Dhulbahante ay degan tahay, xeryahooda iyo guryahooda dagaaladu ay ka dhaceen, balse markii dambe in laysla tegay oo dhinaca Qorilugud dagaaladu ay gaadheen ama ku dhowaadeen. Beesha Dhulbahante odayaasha u hadlay ayaa sheegay in aysan weerar ahayn, aynana doonaynin in ay la dagaalamaan walaalahooda reer Sheekh Isxaaq. Waxaana ay sheegeen in ay doonayaan nabad, aynana dagaal diyaar u ahayn, balse haddii lasoo doonto oo lagu soo duulo sida shalay dhacdayba, waa sida ay sheegeene, in ay ku qasban yihiin in ay isdifaacaan. Waxaa yidhaahdeen, annagu waxaanu ku jiraa difaacu nafsi, weerar ayaana nalagu yahay, balse waxaan hubnaa in aanu isdifaacayno. Haddii loo yeedho beelo fog iyo dad meelo fog ka iman haya, annaguna waxaanu u yeedhan haynaa kuwa aan meel fog ka iman haynin. Dhulbahanta waa niman Harti oo Daarooda, tolna waa ay leeyihiin, ayaguna waa ay joogaan, dulmi iyo gardarrana uma dulqaadan hayaan. Sidaasi oy tahay, waxaanu annagu ballan qaadaynaa in aanaan duulaan doonaynin iyo dagaal midna. Waxaanuna caddaynhaynaa inna laga gardaran yahay oo ciidamada Somaliland iyo ciidamo beel lagu sheegay ay duulaanka ayagu wadaan, weliba si carcarle ay u wadaan. Beelaha reer Sheekh Isxaaq ayay sheegeen sidoo kale in dagaalka ay ayaguna u ololeynhayaan odayaashoodu sidii uu usii socon lahaa. Waxaa muuqata in odayaasha beesha Sacad Muuse ama guud ahaan beesha Subeerawal iyo sidoo kale qaar ka mida odayaasha beesha Garxajis ay sheegeen in dagaalkaasi laga qayb qaadanhayo. Waxaana isugu imaaday deegaanada lagu dagaalamay dhinac walba, weliba dhinaca Somaliland, ciidamo aad u tiro badan oo isugu jira kuwa Somaliland iyo ciidamo beeleed. Waxaa la sheegaya maanta inay soo gaadheen deegaanadaasi Qorilugud iyo agagaarkeeda ciidamo ka socda beesha Garxajis oo iyadu hadda ka hor dagaalka aan ku jirin, waxaana ay ku dhawaaqeen in dagaalka ay ka qayb qaadanhayaan. Garaadada beesha Dhulbahante oo arrimahaasi si adag uga hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan. Inta ayna u gelin, dhegaystayaal, colaadda shalayto halkaas ka dhacday, waxaa la sheegay oo warar haddana soo gaaraya ay sheegayaan in odayaal iyo waxgarad ay ku baxeen sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa, balse hadda aan idinku duwo hadalka odayaasha.
Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadka yaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay, wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tala yaa yaqaana? Laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan. Shalay wixii dhacay waxaan maqlayay rag leh waa lana soo weeraray, rag leh baan maqlayay. Waxaana wanaagsan, waxaa la yidhi raggu Waxaan fiicnayn oo muxuu leeyahay baa la yidhi oo beentuu leeyahay la yidhi. Horta waxaa la rabaa marka la warramo in run lagu warramo ayaa la rabaa. Runtii waxyaalo tala xumo ah oo labada dhinacba ka dhacayoo aadaan uga xunnahay oo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila, kuma raacsanin, beri baanu ka nahay. Aakhire iyo adduunba isagaa qaba. Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayd meelo kale intuu ka yimaado qof miskiin ahoo geel la jooga ama waddo maraya dilaan, isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhaahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto, inuu magaalo weeraro. Taa anagu beri baanu ka nahay, waa la og yahay. Shalay dagaalkii dhacay in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed, dadka aan war hayn, dadka reer Saxaaq ee warka lagu tuurayo, waxaanu u sheegaynaa weerarkii shalay ta dhacay annagu inaanaan lahayn. Deegaanka iyaga la soo weeraray, magaalooyinka iyaga la soo weeraray, khasaaro wixii halkaa ka dhacay annana difaacu nafsi aanu ahayn, iyaguna weeraray ahaayeen. Taas horta waa waran Soomaali iyo deriska iyo Dhulbahante iyo cid kastoo ay qusayso waraan u sheegay weeye. Haddii wax ka soo noqdaan anaa laysoo raacayaa inay soo weerareen oo intaasoo jaa ka soo weerareen oo isi soo abaabuleen. Warkaasi horta sidaa weeye. Haddii uu dhacay oo la isdilay oo wiilashayadii iyo hablahayagii la laayey oo baabuur la jiirhsiiyey, iyaguna intoosoo kale ay ku dhacday, saaka ma ciil qabno. Sababtaanaan u ciil qabin wax weeye, haddee kuwii soo weerar wax soo weerareena dhinte, annagana wixii ay nala doonayeen unbaa nagu dhaco, dad baa naga dhinto, khasaaraana gaadhay. Labadeenuba khasaaraynu saaka taagannahay. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkana aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan oo gabdho kale idinka dhimanayaan oo annagana aad dad kale naga dilaysaan, dee horta annagu idinma qaban karno, laakiin kuma faraxsanin, raallina kama nihin. Taasina waa intaa. Waxaan leeyahay oo dadka yaga aan wakiil kaga nahay, annagu inaanaan magaalooyinkiina ku socono idin weerarayn, annagu inaanaan wiilashiina inaanu dila rabin, gabdhihiina inaanu dilana aanaan rabin. Waxaanu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiina joogtaan, aan anaka ayaga joogno. Annagu sidaasaanu saaka halkan u fadhinaa. Haddii laydinka helo ducaanu idinku daraynaa, haddii laydinka waayo wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa, oo ah markaynu isku baaba'no kadib inaynu heshiinno. Jooga guryihiinna ha idinku filaadeen. Dadka iyagana waxaanu leenahay, nimankaa aynu deriska nahay, qaraabada nahay, xalay dad aanu qaraaba nahaa laysoo sheegay oo dhintay, kuma faraxsani. Xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aanu qaraabada ahayn baa ku dhintay. Labadaba khasaaraanu nahay. Dadka iyaga waxaanu u sheegaynaa, nimanka aynu deriska nahay haddii ayna nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maadayaalo gaadahana ka daaya, oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinu dhashay, waar ha dilina, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina. Ballanteennu sidaa weeye. Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadka yaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. War waxaynu dad ku noqonaynaa oo gob ku noqonaynaa oo isku nacfisanaynaa oo isugu aayaynaa nabad. Colaad waxba ku kala qaadi mayna, waa isnaqaanaa. Colaad waxba ku kala qaadi mayna. Dadkeenna nabad aanu raadinno, nabad aan ku wada noolaano, siyaasiyuusan inoo talinin. Kolley haddaynu berri heshiinayno, maanta aan heshiino. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu horena waxaanu ugu baaqnay nabad, haddana waxaanu leenahay Weerarkii shalayna waana lagu soo qaaday, annaguna difaacun baanu ahayn shalayto, iminkana difaacun baanu ku jirnaa. Haddii nala soo weerarana way isdifaacaynaa, haddii aan nala soo weerarinna cidna weerari mayno.
Waxaanu hadalka iyagu maanta ku urursan yahay, baaqa maanta aanu jeedinayno waa badhaxlaayahay, waa ku cibaadaysanaynaa, ku habar wacan mayno, ku hanjabi mayno. Wiilashiina ceshada, annaguna wiilashayadaanu ceshinaynaa. Wixii ka dhacay Sool, ka dhacay Ceerigaabo, ka dhacay Salim, ka dhacay Buuhoodle, cid ka bidqabtaa ma jirto. Ilaahay baa inoo kala xaq sooraya, xaqse maanta isa siin mayno.
Waxa dambe inaan u talino dadku, annagu dalkiina iyo dadkiina iyo maalkiina toona dooni mayno oo mana soconno. Haddaanu u soconno, guryihiina dagaal ka dhici lahaa, guryihiina baa dagaal ka dhici lahaa oo xabaddu ka dhici lahay. Maalin walba kaayaga ka dhacdaa, maalin walba kaar joogno bay ka dhacdaa, kaayaga bay ka dhacdaa xabaddu.
Dulmiga iyo gardarrada Ilaahay wuxuu ihi anaa isu diiday oo awood u leh waxaan doona samayn karaa isu diiday, idinkana inaad isdulmidaan ee waa idinka xarimay. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam au ka dardaarmay dhiigga dadka muslimiinta ah, oo qofka muslimka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa laynaga xarimay. Marka dhammaanteen waxaa kala xariman inaynu isdillo, inaynu isdhacno, inaynu isku sheegno waxaynan kala mudnayn.
Sidaasaanu anagu leenahay. Haddii dee labadaanu weyno, waa naqaanaa waxa aanu anaguna yeelayna amana huran oo waa difaac. Sidaasaanu leenahay.
Dhiiggiina ma rabno, dhaqankiinana ma rabno, dan adduun iyo mid aakhiro midna nooguma jirto dhiiggiina.
Shalay oo jimco ahayd oo maalin cibaado ahayd, maamulka Muuse Juudaan iyo Isaaqii kale oo isgarabsanaya oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore ee Shangeed iyo meesha leeyahay Gocondhaale amase Galgal, ay Galgal weerar ku soo qaadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, daalin Ilaahay lama jira, Ilaahay guushii waa naga siiyey. Labada meeloodba waan kaga guulaysanay. Waxa weeye horeybaa Habar Jeclo shirkii ay ku shirtay Ceerigaabo ama Ceel Afweyn, jawaabtii ay ka bixiyeen bay ahayd Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan iyo ninka la yahay Inan Kaahin. Garxajisna qayladiisa waa maqlaynay. Garxajisa waxba ha qaylinina, awalba dagaalka waad ku jirteen, cidda ugu badan ee ku dhimatay cidda lagu hayaaba idinkay ahayd. Niman hadda soo gelaya waxba ha iska dhigina, waxba maydan hagranayn. Iminkana diyaar baanu idiin nahay. Haddii Garxajis ku soo biirana, awalba waa ku jiray. Waxaan caddaynaynaa shalay markii xabaddu bilaabanaysay inuu taliska diyaar ku ahaa Caare oo isagu dagaalka loo soo idmaday, oo uu weliba yidhi booqashaan idinku imi, oo uu la hadlay raggii taliska joogay iyo gabdhaba, oo uu yidhi booqashaan idinku imi, gacantiinaana ahay, ciidanna waday. Waxba ku dheeraan mayno, laakiin wax badan baanu Qurulugud aanu indhaha ka lalinoo nidhi maataa joogto oo culimaa joogto oo ciyaal baa joogo oo dad raqayaa joogo oo aanu indhaha ka lalinoo nidhi mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiya, madfac ha ku dhufanina, BM ha ku dhufanina, 105 ha ku dhufanina, hoobiye ha ku dhufanina, waxa xabadda ridaya oon aan saragno. Laakiin shalay baad Qurulugud saxeexdeen inay Qurulugud xaaladiina ka baxdo, ay gubato. Shalay baad saxeexdeen, saxeexana waa idinla qaadanay. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobollada SSC ee SSC Khaatumo waxaan faraynaa in maan cid ka maqan Isaaq inaynan jirin. Awalna horeyna uma jirin, haddana ma jirto, inay dagaalka u diyaar garoobaan soona galaan. Wuxuu yidhi ninkii hasha yaraysa, hasha caanaha yar lisay ee geela badan lahaa, ninkuu ku yaryuhuu ku yareeyey. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Welwel kama qabno haddii Habaryooni soo gashay iyo haddii Garxaji soo galay iyo haddii Ayuub soo gala toona, welwel wax welwelaanu qabnaa ma jiro. Guushiina Ilaahay gacanta iyaduuna makamiyey. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobolka Cayn u dhashay si gaara waxaan u faraynaa sida ugu dhaqsaha badan taakulaynta ciidamada ee xoolaha inay soo raraan oo ururiyaan oo guddida difaaca kusoo hagaajiyaan.
Hadduu weliba inta gobolka Cayn gudaha ku jirta ee xoolaha gacanta ku haysa waa inay guddida difaaca xoolaha sida ugu dhaqsaha badan kusoo hagaajiyaan. Qurba joogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurba joogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurba joogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne. Akooma sameeyo sida u dhaqsaha badan. Wixii aad dadka isku garabtaamay lahaydeen lasoo weeraray, daalimiinta soo wartay, dhimanaya, dhaawacmaya, si wixii aad isku garab taagi lahaydeen oo deg dega baanu idinka rabnaa.
Waxaa halkan fadhida guddiga taakulaynta difaaca gobolka Cayn. Waxaan ka hadlanaa wixii shalay ka dhacay deegaamada Shangeed iyo meesha la Galgal iyo meesha la Gocondhaale, oo nimankaa markii hore Habar Jeclo bari Hawd baanu ishayn, laakiin shalay oo ciidan waxay lahaayeen iyo cidday isgarabsanayeen iyo cidday hayb isku raacayeen ba ay dagaalka soo gashay. Haddana aanu ognahay gurmadadooda iyo waxooda. Wixii shalay ka dhacay, weerar ay nagu soo qaadeen oo fadhiismada ciidamadaas degayin bay weerar ku soo qaadeen. Weerarkaa way ku jabeen, Ilaahayna dee xaqa wuu arkaa. Waxaan baaq u diraya, xalay waxaan arkayay niman hadlaya iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo cid walba hadlas oo cid walba leh halkan Isaaq baa isu soo habaystay, isu soo habar wacday. Dadka deegaankan joogaana dadkii gobolka Cayn buu ahaa, laakiin waa laysu imanaya. Daarood buu dadkani ka dhashay, Hartibuu ka dhashay. Waxaan leenahay xabadda aad bilowdeen dee ya idinla xumaanin, ya idinla xumaanin. Waxaan farayaa cid kasta oo ay qusayso difaaca gobolka Cayn iyo SSC inay u diyaargaroobaan weerarka uu soo qaaday Muuse Biixi ee uu ku talagalay inuu cimri dherarsi kaga dhigto waxa ay doorashada ku sheegeen, kuna soo fasaxay ciidamadiisa. Waxaan ognahay niman saraakiila oo shalayta dagaalka ku dhintay oo aan la garanayo hebel iyo hebela oo ciidamada Somaliland. Brobagandada laleeyahay halkan Solomadow iyo Maxamed Abukar weeye xabaddu maaha. Ha loo diyaar garoobo waxa ay bilaabeen in lala bilaabo. Waxaan raacinayaa deegaamada ku qabsan gobolka Cayn in laga diyaar garoobo xoolaha iyo taakulaynta ciidamada loo diyaar garoobo loona dhegnuglaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.